Kulanti wacan, soo dhawaada dabashada qiimaha leh. Barnaamijkeeni Warwarayn maxaad ku taqaanaa? Warar iyo weliba wacaalo la yaab leh iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda ah, aruurinta markaasi ficilada ugu dambeeya dunida ka socda ee wadamada, hadday tahay xogaynta iyo warwaraynta, xuuraanka iyo keenista waxyaala la yaab leh. Maanta barnaamijkeena dhowr qodob oo xiiso badan sidaan aaminsanahay ayaan kugu haya. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump oo gebi ahaanba wada qorshayaal ay dalal badan oo ku yaala Caribbeanka ama gacankan koonfurta istaraatiijiga ah ee America doonaysa inay xilka xoog kaga tuurto. Dagaalka Venezuela iyo Maraykanka oo gebi ahaanba qaarka u saaran inuu isku bedelo dagaal dhigmaydha, iyo waddan kale oo madaxweynaha Maraykanka uu u hanjabay, isagana lacagtiina ka gooyey, sidoo kalena uu yidhi madaxweynahoodu waa madaxweyne daroogada ka ganacsada. Iyo arrintan daroogada ma waxay bedeshay arrintii argagixiso ayaa tahay ee markii hore laysku shaambaday jiray beryihii hore, berye xumaadkii caalam islaami inta badan lagu xoqoqi jiray? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan aragtiyada ku saabsan iyo warbixinaha waaweyn ee dhinaca kolka ay noqoto kala qaybsanaanta bulsho ee dowladda Maraykanka wajahayso. Ma noqon karaa mid laga hortago, mase laga baaqsan karaa waxa loogu yeedhay markaasi dagaalo sokeeye inay dhici karaan? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh dhowr warbixinood oo kale oo xiiso badan oo ay ka midka tahay dowladda Indonesia oo tartankii ay reer galbeedka iyo Shiinuhu ugu jireen Shiinuhu ku adkaaday, dabadeedna diyaaradaha casriga ah ee dalka Shiinaha dalbatay oo calmatay, iyo sida diyaaradahani ay u yihiin kuwo cawaandi ah, ayaguna iscadeeyey suna soo bandhigay markaasi suuqa caalamiga ee kala iibsiga dayuuradaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhowow 20-kii bisha 10aad ee 2025 barnaamijka falanqayntiisa iyo faafintiisa. Xaqiiqatan waxaan rajeynaya inaad xoojisaan daawadashana qiimaha leh, waayo barnaamijkan dad badan ayuu ka dhumay oo ka baxay ama se arki waayey. Sidaa daraadeed waxaan idinka rajeynayaa inaad qof walba uu Facebookiisa, bartiisa bulshada, TikTokiisa, I mean meelaha lagu share gareeyo. Ma aqaano TikTok in wax lagu share gareyn kale, reer TikTok ma yihi, laakiinse meel kasta ku share gareyn karta, fadlan ku share garee. Sidaa daraaddeedna gaarsiiya asxaabteenna si ay uga faa'iidaystaan. Maraykanka isku soo baxa ka dhacay ee malaayiinta qof isugu soo baxeen, fariimaha uu dirayey ama falkinayey way ka weyneed oo keliya madaxweyne xil hayo oo lagu mudaharaaday. Waxay ahayd kacdoon muujinaya sida madaxweynaha siyaasaddiisa looga soo horjeedo, Trumpna uu gebi ahaanba dadka uu u waalay una qasay iyo in uu dadka ka cadhaysiiyey. Laakiinse fariimaha ugu waaweyn ee laga qaadan karo waxaa ka mid ahayd soo dedejinta caaridaadan intan leeg ee Donald Trump ee 9-ka bilood. Madaxweyne Donald Trump doorashadii uu ku guuleystay landslide ayay ahayd, doorasho landslide. Landslide waxa weeye doorashada guusheedu ay tahay mid ballaaran oon la filaynin. Ilaa iyo xilligii 2004-tii ee xilligii madaxweyne George W. Bush ma jirin madaxweyne jamhuuri ah oo ku wada guuleysta aqlabiyadda codadka loo yaqaano popular vote-ka, waa codka dadweynaha iyo codka electoral college-ka. Labada cod ee madaxweynaha dalka Maraykanka lagu doorto, ka weyne ee uu madaxweynuhu kusoo baxaa waa kan loo yaqaano electoral college, waa ka gobolada, codka gobolada ayuu kusoo baxaa. Tusaale ahaan, doorashadii 2016-kii ee Trump, codadka popular vote ama codadka dadweynaha waxaa ku guuleysatay Hillary Clinton, laakiin codadka gobolada electoral college-ka loo yaqaana wax lagu doorto ee 270-kan la yidhaahdo ee caanka ah waxaa ku guuleystay madaxweyne Donald Trump. Donald Trump baana madaxweyne ku noqday. Sidaa daraaddeed waa arrin iska complex ah oo yara maaragtay tricky ah oo dadka qaarkood ay ku wareeraan, oo waxaa macnaheedu waxay tahay waddan doorasho ka dhacayso oo dadkiisu doorashadii ay codka siiyeen oo dadweynihii ay dowladdii codka siiyeen, qofkii codka siiyeen uusan soo baxaynin. Ha, way dhacdaa dalka Maraykanka, saas way ka dhacdaa, sababtoo ah dalka Maraykanka gobolada waxaa qaybsadaan wax la yidhahdo electoral college. Gobolladana waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Gobollo waxaa la dhahaa gobollada cascas ama red states, waa gobollada wax allaale wixii doorta xisbiga jamhuuriga uu marka horeba iska leeyahay ee la yaqaano ee politicianska iyo siyaasiyiinta jamhuuriyiintu ka soo baxaan. Gobollana waxaa loo yaqaanaa gobollada la yidhahda blue states, waa gobollada bluega ah. Red kuwa casaanka, bluegana waa bluega, waa midabkan bluega ah ee cirka u eg. Soomaaliya daan wax lagu dhaho kala garamaayo, ee calanka Soomaaliya ugu egyahay. Gobollana waxaa la yidhahdaa swing state. Swing waxa weeye waa swing, waa waxa loo yaqaano the flip maarata, waa gobollada flip garooba, jalidid waay. Waa gobollo marba dhinac aada, marba dhinac bay iyagu gadoomaan. Waa la shukaansadaa, sida loo kala barnaamij fiican yahay siyaasadeed ayayna u kala codeeyaan.
Waana gobolada madaxweynaha doorta waa kuwa. Marka goboladan marka waa ilaa gobollo waxay u dhexeeyaan 12 ilaa iyo 11 gobol bay udhexeeyaan. Marka qaarkood hadda Ohio waa laga saaraa. Berigi hore Ohio gobolada loo yaqaano swing stateka kamid ahaa jirtay, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdaan red state bay iska noqotay bay dhahaan, oo in dhaweyto jamhuuri lagama, dimuqraadi lagama dooran. Xilligii waxaa ugu dambeysay bay yidhahdaan Obama baa ugu dambeysay bay yidhahdaan oo laga doortay. Marka dadka qaarkood waxay yidhahdaan waayo loogu tilmaamaya hadeerto gobol, inkasta oo marka gobolka laga hadlayo, stateka marka laga hadlayo, ay weli la qeybsan yahay oo maarata tusaale ahaan maayarka magaalada oo kale, Columbus oo kale, uu yahay dimuqraadi, halka guddoomiyuhu gobolkuna uu yahay Republican. Degmada Franklin oo kale dadka ugu badan oo degmada ugu weyn ee gobolkana dimuqraadiga laga soo doorto. Waxyaalahaas oo dhan inkastay jiraan, haddana at same time, laakiin markay noqoto madaxtooyada iyo gobernatoraha, labada awoodooda ugu waaweyn labada waxaa laga doortaa jamhuuriyiinta. Sidoo kalena xildhibaanada jamhuuriga ayaa qaatay senateka, oo senadkii waa lagaga adkaaday nin la oran jiray Sherrod Brown oo nin badan ahaa oo dimuqraadi ah, waa laga tuura. Marka labadii hadda xubnoodba ee aqalka senadkana waxaa qaatay jamhuuriga. Marka federaalka iyaga ku xoogan aduu calaya kulli xaal goboladaasi waxaa loo yaqaanaa swing state. Waa gobolada haddeer waxaa ugu caansan, laakiin haddeerto lagu tartamaa gobolada Florida, inkastoo weli Florida lafteeda leeyahay haddeerto iyaduna waa ku daysay, xagga jamhuuriga ay aaday. Wisconsin, gobolada Pennsylvania ayaa kamid a, gobolka Michigan ayaa kamid a, goboladaas ayaa kamid a loo yaqaano. Markaas gobolada Iowa ayaa kamid a gobolada loo yaqaano swing stateka, goboladaas kamid a. Hadda Minnesota berigi hore swing state bay ku jiri jirtay, iyadoo lafkeedu dimuqraadiga qaatay. Marka Trump in haddaba hal mar isagoo haystay codkii dadweynaha oo weliba uu yidhi dalka Maraykanka waxay siiyeen dadka, waxay siiyeen mandate ayay siiyeen sida loogu kaco, maxay tahay dadka u codeeyeysay ma ku jireen dadka soo bannaan baxay? Haa. Sababta marka isagaa isugu wacan, sababtoo Trump waxa uu u dhaqmay sidii qof maaragtay xanaaqsan oo aan madaxweyne ahayn. Sideedabana madax qofka leaderka waxaa laga doonayaa marka uu guuleysto in uusan u dhaqmin sidii uu u dhaqmayey markuu guusha raadinayay. Waxyaalaha calaamadaha leaderka lagu yaqaanay ka mid taha marka adigu guuleysato ee aad eeg fiiri, ninkii ku nabcaana waad ka guuleysatay, kii ku jeclaana guusha ku siiyey, soo ma? Sidaa daraaddeed ninkaad ka guuleysatay madaxweynaad u tahay automatically maalintaa, si kastaba ha kula dagaalmo kasta xukunka dee dadku waa laisku qabsadaa, waa iska caadi. Laakiin from that day adiga waxaa lagaa doonaya, adiga iyo dadnimadaada waxaa lagaa doonaya marka inaad muujiso in dadkan ay yihiin. Lakin wuxuu sameeyey markaa shuruuco badan, qoraallo badan, hadallo badan, aflagaadooyin badan. Wuxuu u dhaqmayay sidii nin mucaarada ayuu u dhaqmaya, isagoo mucaarad qof wuxuu la dhaqmayaa xukuumaddii ka horreysay uu riday uu ka adkaaday. Wuxuu la dhaqmayaa sidii inay jirto oo kale buu la dhaqmaya. Dadku marka waxay u arkeen taa beegsi, beegsi bayna noqonaysaa marka saasoo kale loo arko ee aad samayso. Waxaa lagu arkayaa nin beegsanaya dad gaara ama xisbi gaara ama mabaadi gaara. Ta kale uu Trump uu sameeyey waxaa ka mid a dalkan Maraykanka waa dal migrant country, waa dal soo galooti. Wuxuu doonayay arrintaa inuu tirtiro oo dadka Maraykanka uu ka dhaadhiciyo waddankan waddan adduunka waddankan keliya ayaa dadkiisa ku dhashaa la yidhahdaa, ilmaha ku dhashaa automatically waa dhalasho haystaa, kambaasaa la yidhahdaa, kambaasaa la yidhahdaa. Wuxuu ka dhigay waddankii waddan lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay waddankan, dadka keliya ku soo duulay waa dadka caddaanka qabsaday, dadkii waddanka lahaa intay ka qaadeen oo ku laayeen oo ku xasuuqeen, waa dadkii caddaanka ahaa dadka kusoo duulay. Laakiin dadkan kale, maalin dhowta nin waxaa hadlay la yidhahdo Mahdi Xasan oo runtii weriye ah ayaa wuxuu ka hadlayay dadkii meesha ka hadlaya. Wuxuu yidhi dadka iyaga soo galootiga ah, aniga wuxuu yidhi soo galooti muwaadin oo Maraykanana, Maraykan kuma dhalan buu, laakiin wuxuu yidhi annagaaba ka fiican buu yidhi dadka Maraykanka ku dhashay. Wuxuu yidhi annaga waa nala dhaariyaa Maraykanka daacad inaan noqonso. Waa run, waa la is dhaariyaa. Arrinta waa inaad ogaataan, dadka Soomaaliya jooga waa inaad ogaataan, waa la is dhaariyaa. Waxaa lagugu dhaarinayaa inaad Maraykanka daacad u tahay dastuurkiisa, yacni inaad shuruucda dalka, basically waxa weeye waxaa bulshadu ku heshiisay, arrimo diimeed kuma jiraan, waxa weeye, laakiin waxaan bulshadu heshiiska ku tahay inaad daacad u tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi annaga qofka muslimka marka la dhaariyo buu yidhi macaahido uu galo, macaahidada marka annagu gallay buu yidhi, markaan gallay buu yidhi maba jabi karna buu yidhi annaga macaahidada. Qofka wuxuu yidhi yaqaanaa buu yidhi ma jabi karno. Dadna haddaad la nooshahay shuruucda ay ku dhaqamaan ma jabi kartid dad kula heshiiso. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi annagaa baa idinka daacadsan Trump, anaa ka xigay buu yidhi Maraykanka. Trump marka xaaskiisa waa soo galooti, hooyadii waa soo galooti, Isaga waa soo galooti. Sababta soo galooti ku isagu ku dhashay Maraykan, aabihina uu ku dhashay, yes, laakiin awowgii kuma dhala. Wuuna og yahay isagoo taas. Majority dadka Maraykanka ee ugu badanna waa jiilkii shanaad ama jiilkii lixaad baa ugu badan Maraykan. Qofka ugu dheer shalay baa la wada yimid. Adiga adeerto aabaha goorta Soomaaliya uu yimid miyaad garan? Ma garanaysa. Awowgaa goortii miyaad garan? May. Kii kale ka horrey miyaad garan? May. Weligaa ilaha Soomaaliya baa lagaa sheekanaysa soma saasoo kale. Marka adiga waxaa tahay indigenous baa tahay, qof asaliyaa tahay waddankas kale asali qofkaas. Marka in lagu dhaariyo uma baahnid, laakiin ayagu laakiin waxay iska dhigeen waddanka in ayagu leeyihiin oo lama dhaariyo, laakiin maaha indigenous, maaha. Indigenouska waa dadka asaliga waddanka, dadka asaliga waddankan, dadka Hindida cascas uu bixiyey Franklin Columbus ay ahaayeen ee la yidhaahdo maaragtay Red Indian la odhan jiray, oo macnaheedu aysan ahayn dad Hindi inay yihiin, laakiin dad Hindida u eg bay ahaayeen. Basic dadka qaarkood waxay leeyahan waa dad uun xaggaa ka yimid oo asaliyan xaggaa uun ka soo jeeda, waana dadkan aaminsan yahay. Dadka qaarkood waxay leeyahan dadkan ama waa Turki bay ahaayeen ama Shineys bay ahaayeen ama Hindi bay ahaayeen. Qofba meel buu ku dhuftay asalkooda. Si kastaba ha noqotee, waa dadka intay yimaadeen oo xasuuqeen oo ay sumeeyeen, xataa waxay qaadsiiyeen xanuuno. Xanuunay qaadsiiyeen. Xanuun say u qaadsiiyeen mataqaanaa? Waxaa jiray adduunka sida moogtahay ilbaxnimadu markay heer heer dhaafto xasad bay isku bedeshaa moogta. Haddaysan ilbaxnimadu marka mar walba maxaa dabar u ah mataqaana? Diinta dabar u ah. Marka eeg hadda qof aad arkaysaa aad ka caqli badan tahay, ood khiyaamey kartid, ood wax kasta ku samey kartid, ood ka bursan kartid, aad ka afbaday kartid, oo aad sasaba kartid, ood wax ka qaadi kartid, laakiin maxaa ku celinaya? Eeg, bal eeg, intaasoo dhan maxaa kugu wacan? Waa ilbaxnimo ama waa fariidnimo? Fariidnimada dheertahay maaha, waa ilbaxnimo. Tacticski ba taqaanaa oo qofkana wuusan fahmayn tacticski. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Inay ku celiso iimaanka la rabaa. Ilbaxnimo markaan iimaan aan lahayn waxay noqotaa xaasidnimo. Xaasidnimaduna waxay noqotaa waa cudur. Dadkana marka xaasidnimay dadka ku sameeyeen, aqoontii ay lahaayeen iyo dadkii aqoon darrada ahaa ee meesha ugu yimaadeen ka faa'iidaysteen. Waxay sameeyeen dadkoodii bukay ee xanuunada qabay waxay ku sameeyeen horta baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen xanuunada dadka caddaankaa ku dhaca inaysan u adkaysan karin dadkani ayaa la ogaaday. Waxyaalihi dadkii Hindida cascas lagu sameeyey ka mid dadkii loo yaqaanay markaa qabaa'il bayna ahaayeen ayaguna, dad calbaysteen oo aan isku gelin oo islaayo oo aan diin haysan oo dhaqan haysan oo dowlad haysan oo waxba haysan bay ahayn. Kadibna maxay sameeyeen? Dadkooda kuwooda bukay, ile dad baa bukay, dad iyagaabaa TB qabay berigaas. Markaa xanuunada la yaqaanay waxaa ka mid ah qaaxada iyo xanuunadan isnidaamiska loo yaqaana iyo xanuunadan kale jabtada loo yaqaana iyo kuwaasaa la yaqaan. Kadibna kuwaasay ku dhex dareen oo yidhahdeen gabdhahana ka fuula ayagana waxay. Kadibna waxaaba la ogaadayba xanuunadan qofkan caddaanka uu la noolaa karo, muddada dheer la noolaa karo. Ayagu ama dee ay dawooyin dhir iyo waxbay haysteen oo caddaanku ay samaynayeen. Kuwana marka waa u leedeenba, markiiba waaba u leedeenba, 7 beriba toddobada maba raaqraaqayaanba, maba raaqraaqayaan. 7 cashi tartar buu dhimanaya, wayna isqaadsiinaya. Sidaa daraaddeed Trump markaa waxyaalaha markaa uu ismoodsiiyey waxaa ka mid a waddankani ayuu wuxuu doonaya inuu dardaro waddanka o dhan, dardaro dadka soo galooti, waa kan, waa kan, waa kan. Marka dalka ma dardari karo systemkan waddankan. Marka hal mid ka fahan, hal mid ka fahan: waddankan dad inay soo galaan waa wax aad moodayso inay loox maxfuudka ku qoran tahayba baa la odhan karaa, sababtoo ah waddankoo dhan ayaaba ah waddan la wada yimid. Sidaa daraaddeed waddankan qofka hadduu muwaadin Maraykan yahay, ilaahu muu maanta noqdo ama berri ka soo noqonaya ama uu ku dhasho, lagama xigo. Laakiinse haddii in lagaa saameyn badan yahayna, dee macnaheedu maaha waddanka in lagaa xigo. Dadka qaarkood waxaa kuleeyahay, "Ha, adu maxaad haysataa? Waa kan dee Soomaaliya imisa wax haysata? Soomaaliya waa niman baa keliya maamul goboleeda iyo inta Xamar joogta xukunka Xamaristaan noole. Aaway dadkii kale? Kuwan banaanka habeenka labada habeenimo odayaasha 90 jira guryaha lagu daadanayso Soomaali maaha. Soomaalinimadiisa iyo maxaa iska galay iyo duruufihiisa haysta waa kala labo. Sidaa daraaddeed wana think big, moogtay, maskaxda shiil, maskaxda furo. Sidaa daraaddeed waddankan Trump waxyaalaha lagaga xanaaqay ayay ka mid ka tahay, waana waxyaalaha uu doonaya dadka inuu ku kiciyo, caddaanka uu ku kiciyo. Lakin caddaanka laftiisa waa divided, way ku kala qaybsan yihiin tan, waayo waa dad badan waxay og yihiin. Xataa eeg, fiiri caddaanka arrintan haddaysan maalgelin haysan, yaa maalgelinaya? Dadkii maalka haysta oo dhan, warshadaha dad kale iyo dadka beeraha leh iyo dadka cusbitaallada leh, intuba way ka soo horjeedaan arrintan. Sababta ka soo horjeedaan waa maxay? Shaqaalaha ay u baahan yihiin waa shaqaale soo galooti. Ninka lacagta ka lacag jaban Waxay helayaan qof ka lacag jaban qofka Maraykanka, kana aqoon badan. Hindiya ka helayaan, Bakistan bay ka helayaan, Bangladesh bay ka helayaan, bay kasoo qaadanayaan the Asian countries o dhan bay kasoo qaataan. Dad waxay kasoo qaadanayaan bio, maaragtay, isheg, bartay chemistry oo PhD wata oo saacaddii $8 ugu shaqeynaya. Minimum wage baa la yidhahdaa minimum wageka Maraykanka. Minimum wageka waa maxay? Waa lacagta ugu yar aad bixi kartid buu ugu shaqeynaya. Laakiin qofka Maraykanka isaga u dhigma, qualifiedka isaga u dhigma, saacaddii $65, $70 buu rabaa, $100 buu rabaa, $150 buu rabaa saacaddii. $10 buu helaya, $15. Marka sidaa daraadeed ninkaasi waa maalqabeen, shirkadiisu eeganaya iyo danteeda ayuu eeganaya. Trump baa kana iyo Trump baa caddaanaya, anuu caddaan baan hayo. Adduunka mogta reer hebel baan hayo kama shaqaysa. Adduunka waxaa ka shaqaysa interest. Anigii adigaa wada shaqaysan karna, waa iska hellay, waa is aaminay, saaxiibeenna, dan baad igu qabta, dan baan kugu qaba, walaalay noqon. Saas waay mogta. Laakiin kabaa xiga, kabaa ku xiga, muxuu kugu soo korinaya adigu xigo? Waxaa laga yaabaa inuu hantidaada iyo shaqadaadaba kaa dayaco, istirado waa in adeerka kuma baaci karo. Waana waxyaalaha horumarka ay u sameyn waayaan shirkadaheen. Marka Trump waxyaalaha haysta waxa weeye fahan darro aad iyo aad u xoogan. Wuxuuna damcay inuu codadka dadka caddaanka eeg. Dadka caatifad mar waad ku khaldi kartaa, laakiin kuma dhaqi kartid. Trump markaa waxyaalaha kicitaanka ku keenay dadka waxa weeye wuxuu damcay caatifadii uu xilka ku yimid inuu ku dhaqo. Berigii Obama uu qabsanayay Maraykanka 2006-dii, muxuu kusoo galay? "Yes, we can" ayuu, "Yes, we can" buu dhihi jiray. We can what? We can nolosheen markiiba dibceena, dadkan cunto siinana, waa ka dhaqaaleen bixinana, kabaynu keenana, Maraykan barwaaqaysiinana. Imisay ku qaadata? 2013-kay bilaabatay Maraykan shaqadiisii inuu dib u soo celiyo muddaxileedkiisii dambe dhammaadkiisii. Wuuna sheegay dhowr jeer isagu markii uu qirto, wuxuu yihi: "War hawsha meesha taallay waxaan anu ku fakerayay kaafiya kala dheeri bay ahay." Trump marka wuxuu kaloo leeyahay militarigan adeegsanaya, ciidanka militariga dalka Maraykanka in la adeegsado oo madaxweynuhu adeegsado, khalad buu ka fahmay. Sababtu khaladka uga fahmay waxa weeye ciidanka Maraykanka waa adeegsanaya, madaxweynuhu waa chief of staff, isagaa taliyaha ciidanka qalabka sida, commander in chief ay dhahaan, chief of staff ma commander in chief. Chief of staffku waa ninka ciidanka day to dayga maamula oo taliyaha ciidanka caadiga. Commander in chief waa taliyayaasha dhan buu xukuma, ciidanka o dhan buu xukuma, awaamiir siiya. Muxuu ku siiyaa? Laakiin waxaad ku siinaysaa inaad dembiyadan magaalooyinka ka dhacaya aad tirahdo ciidan military adeegsanaya. Magaalooyinka dembiye ma ka dhacaan? Haa, laakiin sibay dowladda Maraykanku ula tacaamushaa? Dowladuhu iyo waxaa looga dameeyaa gobolada. Dowladda federaalka maxay samaysaa? Way taageertaa. Tusaale ahaan hadda magaalada Columbus oo kale, anu waan ku noolahay magaalada Columbus, ma degani, laakiin de waxaan deganahay magaalada uun agaarkeed. Marka Columbus taas oo kale maxaa ka jira? Waxaa ka jiri jiray dhibaatooyin baa ka jiray. Xataa waxaa jira ciyaar Soomaaliya isleey jiray, waxaa jiray dad kaloo dhibaatooyin kaloo ka dhici jiray. Maayarka magaalada iyo dadka magaalada ku dhaqanay waxay keeneen barnaamij bay keeneen. Waxaa la yidhi: "Dadkana maxay isku laynayaan?" Waxaa la ogaaday dhalinyarada qaar baa daroogooyin bartay, qaar baa iskuulladii sare ka hadhay, qaar baa markay iskuulka sare dhameeyaan shaqo waayey, qaar baa markay iskuulka ka soo baxaan, iskuulka sare maanta dhan lagu jiri maayo, aan waxba waxay qabtaan garanay, lacag aan haysan, waxay isku maaweeliyaan ma yaqaanaan. Kadibna dee mid baa xashiish haya, mid kale u aadaya, mid kale wacwacaya, waxaasaa la isku leeyahay. Dowladda programmay u samaysay subsidy, shaqa abuur baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey after school programs. Marka iskuulka qof ka soo baxo, waxaa la dhahayaa computer baad baranaysaa, lacagna waa lagu siinaya. College buu aadayaa camal wax ah oo meel skillsa jirta ayaa tegaysaa, waxaad soo baranaysaa computerkaad soo baranaysaa, 3 saacadood baad ku maqnaanaysaa maalin walba ama whenever. Markaad iskuul ka soo baxdo, wiigiina waxaa lagu siinayaa, maaragtay, bishiina waxaa lagu siinayaa $1,000, $1,500. Ilmahaasi markaa wuxuu isku arkayaa ilmo shaqaysta, waxana barta. Kadibna saasay dowladdii dhaqaalahaasna wuu diiday inuu bixiyo. Wuxuu leeyahay: "No, war meesha military baan gelinaya." Dee markaa dee "No king" bay yidhahdeen ayaguna, "Boqor baaba tahay" bay yidhahdeen, "Anaguna boqor ma ogelin, Sacuudiga aad" bay yidhahdeen, "Dad boqor doonis." Hal 10 milyan oo qofaa soo fatahay, wayna sii soconaysa, wayna kasii daraysaa. Arrintaasna waa halis. Indonesia haddaba waddanka ugu weyn ee caalam islaami. Shiinaha iyo waddanka Faransiiska iyo Maraykanka ayaa tartan ugu jiray suuqeeda. Maraykanka qoondo ayay siiyeen hub oo 13 bilyan xilligii madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden. Laakiinse markay noqoto diyaaradihii ugu tirada badnaa, Rafale meesha ayay ka tuureen. Horta diyaaraddii Rafale ahayd, Rafale ee dalka Faransiiska, Rafale baa la dhahaa, daadka lagu dara. Diyaaraddii JC 20 10, JC 10 ayaana ka badisay. J-10C aan dhaho. J-10C waa diyaaraddii cawaandiga ahayd ee dhoolatuska military iyo sidoo kale hoga tusaaleynta cad ku suubisay Dagaalkii May ay isku fara saareen, waa bishii shanaad, labada dal ee Shiinaha, labada dal ee India iyo Pakistan, ee Pakistan ku bursatay xagga cirkana uga turturroonaatay kolka ay noqoto ciidamada waddanka India. Ugu dambeyntan India ay ku khasabtay in ay markaasi jilbaha dhulka loogu dhufto. Waxaa la sheegay haddaba in diyaaradaha J-10C iyo diyaaradaha jiilka shanaad ee J-20 oo dowladda Shiinuhu ay labadaba farsameynayso ay dowladda dalkaasi ay ogolaatay inay gadato. Waxaana lagu dhawaaqay in si kumeel gaada gebi ahaanba ay ugu guuleysatay Shiinuhu tartankii ayay dowladda dalkaasi ay ku yeedhay. Tani maxay ka dhiganta? Tani waxay ka dhigantay wax loo yaqaano markaasi waagu inuu ku bariyey dalalka reer galbeedka. Mana aha Faransiiska keliya, ogow. Waa fiiri suuqa, meel kale ka eg, meel kale laga eegaa. Arrinta hal dhinac keliyana ka eegin, hal dhinac keliya ka eegin, dhinac kalean ka istaagaya. Fiiri arrintan, Shiina, Faransiis keliya ma khusayso, Maraykankana way khusaysaa, Jarmalkay khusaysaa, Ingiriiskay khusaysaa, think about Canaday khusaysaa, dhammaan diyaaradaha, dalalka diyaaradaha soo saaro dhan bay khusaysaa ama agabka military. Waxaa soo baxay dowlad kale oo shuruucda ay hubka ku iibisaa ka naasilan tahay, yani ka naasilan tahay, yani ka sahlan tahay shuruudaha ay dowladahana ku xidhaan wadamada hubka ka iibsanaya, oo haddana qaar ka mida diyaaradahoodu ka casrisan yihin marka Maraykanka laga reebo inta kale oo dhan oo dunida ka casrisan diyaaradahan. Sidaa daraaddeed ka raqiisan haddana. Sidaa daraaddeed waa waddan yani friendly ah. Friendly to who? Waa waddan saaxiibtinimadiisu u furan tahay ayo wadamada nan maaragtay westernka, wadamadan westernka ahayn, aan reer galbeedka ahayn. Beri waa waddan awoodo inuu Afghanistan ka iibiyo oo Iran ka iibiyo. Iran hadda under process, Iran hadda waaba u socota. Waddan kasta ka iibiya ay u furan tahay. Waa waddan lacag doona because wuxuu hayaa 1 bilyan oo dad ah. 1 bilyan oo dad sibad cuntadooda u helaysa adiga, dadkina gaajo ka ilaalisa rabta. Si u helaysa waa inaad dadka u keenta wax soo saar, production. Waa inaad heshaa products under production, alaab iyo wax soo saar labadaba waa inaad heshaa. Dadkan cunto u baahan yihiin. These people needs cunto, waxay u baahan yihiin guryeyn, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin infrastructure iyo horumar, waxay u baahan yihiin maintenance noloshii in nolosha ilen moogtahay. Noloshu ma aha keliya hal mar inaad wax abuurto iska tagto. Maintenance bay u baahan tahay. Maintenance ku axay waa ina la joogteeyo, la dayaco, la biiro, guriga la hagaajiyo, waddada beri bay dumaysaa, bulaacaddu baa dilaacaysa, kabada maalin walba lacag baa socota. Waa in la maintain gareeya marka oo arrintii lasii wadaa, la joogteeya. Sidaa daraaddeed arrintani waa big, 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 big news. Waa arrin weyn waay, waana arrin godkooda biyo ugu soo gelisay reer galbeedka. Godkooda ayay biyo ugu soo galeen baa la odhan karaa. Tartanka Shiinaha uu bilaabay keliya tan kuma ekaa doono. Waxa weeye dee all sectors oo dhan. Shiinuhu dhowaan watuu Maraykanka qaniinay ee uu ka xidhay wixii loo yaqaanay ama ka xayirtay the rare mineral earth, oo ah mid la yaab leh. Iyaduna waa tii Maraykankan halka uu ka qaniinay, ama waxaan loo yaqaano macdanta macduunka macduurka ee laga helo dhulka hoostiisa. Taasna waa cajiib kale. Waxaa kaloo markaa meesha ka dhacday oo ka soo socota in wadamada adduunku ay hadeerta heleen suuq ay maarata access garee karaan oo accesskaas ay u leeyihiin galaangal ay galaangeli karaan oo maarata galaangeli karaan oo jaban. Shina waxyaalaha la yaab kale uu leeyahay waxa uu ku deyminayaa diyaaradaha. Soomaaliya soo iibsan karta haddii dee rag raga ay ka yimaadaan. Waad oran kartaa shidaalkayga gubadka gubi doono markuu soo baxo ayaan wax idinka siinaya. Way ogol yihiin. Waxaa jira subsidy. Waxay samaynayaan qiimaha kala duwan. Marka de ma aqaano ay ribo noqonayso, laakiin qiimaha kala duwan markaad amahanaysid iyo markaad cash ku bixinaysid iyo markaad installment tartiib tartiib u bixinaysid muddo la yaqaano. Saddex qiimay leedahay. Markaan fiiriyey, aan research ku sameeyey, saddex nooc baa loo kala yahay. Mid waa cash, waa ta ugu jaban, waa hooyo c labadan sanood gudahooda ama waxyaalihii wixii 2 sano ka yare paymentiga lagu sameey maya, waa under 5 years. 5 sannadood wixii ka yar waxay they consider as a cash. Wixii 5 sannadood ka yar markaad bixinayso lacagta cash ahaan bay kugu tahay, qiimay ha ugu jaban baa lagugu siinaya. Wixii 5 sano ka badan waa installment, 10 sana ka yar. Wixii 10 sano ka badanna waa deyn. Wixii 10 sano gaadhan waa deyn. Innaga marka waxaan dhigi karnaayoo kale shan xabo hadday dowladda Soomaaliya maanta hesho, Shabaab baa tiriye, xitaa ISIS iyo Shabaab baa tiriye lama arkeen. Maalin walba dal baana xoreynayana waa maqleeba. Shan diyaarood baa kugu filan oo noocaas ayagana kusoo tababaraya. 10 years nasiyaa dhihi karta, laakiin aaway the leadershipkiisaas dhihi lahaa? Ma jiro.
Habeensan hadda sanadka dambe maqli weydo, Taalibaan baa iibsatay oo ka qaadatay, Shiinaha kaga qaadatay macdantooda ay haystaan. Iyagoo wax badan ma hayaane, laakiin waddankooda qaniya oo waddanka macdan badan baa ku jirta, macdantaas u qaatay dhahaya. Taasna waa mid kale. Ta kale ee arrinta ku saabsan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxa uu weerar afkaa ku qaaday Colombia iyo madaxweynaheeda, madaxweyne Gustavo Petro, ayuuna ku tilmaamay hogaamiye sharci darro ah oo daroogo. Waa madaxweyne madaxweyne kale ku tilmaamaya saas, waana hadallada keenaya caadifadda, caaridaada, cuncunka dagaal iyo sidoo kale in gacanka Caribbeanka madaxweyne Donald Trump uu ka digayo inuu dhigmayr isku bedeli doono. Trump wuxuu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye. Madaxweynaha Colombia wuxuu yihi waa hogaamiye illegal, wuxuu yihi drug leader. Maogtahay, illegal waa sharci darro, drugna waa daroogo, leaderna waa hogaamiyihii. Intaasoo dhan waa madaxweyne ayuu yihi sharci darro ah oo daroogeysta, oo daroogo, oo hogaamiye daroogo sharci darro ah. Anu ma garanayda illegal iyo drug wuxuu ka wada. Illegal ma wuxuu ka wadaa madaxweynuusan ahayn? Ileen daroogo legal maba jirti. Mise wuxuu leeyahay waa daroogada iyo si sharci darra uga garaac? Ma daroogo sharciyaa jirta? Anuu kasi waayey. Inkastoo la yidhahdo Trump Ingiriiska ma yaqaano bay dadku Maraykankaasaa dhahayaa, aniga maaha, anigu malihi anaa kule, laakiin dadka Maraykankaa ku yidhahda di wuxuu ku yidhahdaa Ingiriiska sida loogu hadlo ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa straight language. Laakiin de asaasna waa dhic, waa run de arrinta madax imise qof oo Soomaaliya af Soomaaliga aqoon, qofkan Soomaaliga inuu ku hadlay inuu yaqaano waa kala labo, moogti. Soomaaliga inaad ku hadashid oo aad wax ku fahantid oo cunto ku iibsatid oo maanta ku khudbadee iyo inaad maanta waa khudbadee karta, laakiin khudbadaadu waa noocee? Inteeba eray baa ku jira? Intee hadal oo wanaagsan baa ku jira? Halkee ka imaanaysa? Halkee aadaysa? Af Soomaaliga intee eray baad ka taqaanaa? Sidee loo dhahaa? Yani waa isku mid ma. Marka saasa la yaab noqotay, ereygaasaa baa lagu haystaaba uu ninkaa ku yidhi. Ma wuxuu leeyahay adaan madaxweyne ahayn oo illegal waxaa tahay waddanka waa nin lasoo doortay, wuuna yaqaanaa waddankaas madaxweynaheedu doorashuu ku yimaad, hadda madaxweyneedkiisa ugu dambeeyey buu ku jira. Wuxuu yihi marka la tartami maayo, wuu baxayaaba. Marka halkaata illegal kama aha, waa madaxweyne caadi oo elected president oo weliba madaxweyne aad loo jeceliyo, waddankiisa Colombia laga jeceliyo waa. Taas waa qodob. Illegal drug, druguma mar bay tahay bahalkii, mise wuxuu ka wadaa maadaama drug, ereyga drug ay marka qaarkood dawadu soo hoos gasho, ta sharci darrada ah.